Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Caadiyan barnaamijka, daawadayaal, waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka uu ku yeesho xarunta golaha shacabka iyo weliba sidoo kale xarunta golaha aqalka sare, ajandayaasha ay ka doodaan, hindisayaasha markaasi xagga xukuumadda uga yimaada, kuwaas oo baarlamaanka ay go'aamiyaan oo ay codka kalsoonida siiyaan ama ay u diidaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa ajandayaal kale oo xiiso badan oo markaasi aynu ku martigelino falanqayntooda siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Sidaa hore ula socoteen daawadayaal, barnaamijkii kan ka horreeyay waxaad ku daawateen su-aal weydiin xarunta golaha shacabka markaasi ka dhacday, taas oo wasiirka maaliyadda lagu weydiinayey miisaaniyadda 2017. Haddaba qaybtii labaad ee markaasi su-aal weydiinta oo ugu dambeysay wasiirka maaliyaddana su-aalahaasi ka jawaabaya waatan, waxaana ugu horeyn doona xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.
Su-aashayda koowaad waxay tahay, ma jirtaa in wasaaradda maaliyadda ay ku soo rogtay canshuur hay-adaha samafalka iyo shaqaalaha u shaqeeya? Haddiise ay jirto, tirakoob sax ah ma ka samayseen? Ma noo sheegi kartaan inta hay-adood ama inta shirkadood ee u diiwaan gashan xukuumadda, wasaaradda maaliyaddana inay canshuur ka qaado? Sidoo kalena ma laga yaabaa in golaha shacabka aada hor keentaan si baarlamaanka Soomaaliyeed uu arrintaasi wax uga ogaado, shacbiga Soomaaliyeedna ay u garwaaqsato? Su-aasha labaad waxay tahay, mudane wasiir, Bangiga Islaamka waxaan xog ogaal u nahay oo aniga laftirkayga booqday inuu bixiyo mashaariic isugu jirta deeqo kala duwan, oo aan tusaale haddaan usoo qaadanno waxbarashada, oo ay bixiyaan deeqo waxbarasho heerarka kala duwan min bachelor, master degree up to PhD. Waxaana maanta wax ku barata deeqdaasi dhallinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo caalamka meel walba aad ka helaysid, ayadoo lacagtaasna uu bixiyo Banka Islaamka. Bangiga Islaamkana waxaa wakiil ooga ah Jamhuuriyadda Soomaaliya wasaaradda maaliyadda. Mala socotaa deeqdaa sanad weliba la bixiyo, oo tii hadda aan soo dhaafnay 51 tusaale haddaan usoo qaadano la sheegay, iyo inka badan ee dalalka qaarkood haddaad tagtid kun iyo dhowr arday isugu tagtay oo waddada ayaga ay ku yimaadeen ay tahay Banka Islaamka? Maxayse wasaaradda maaliyadda, maadaama adiga aada cusub tahay, aad kala socotaa wixii kaa horeeyeyna saaxiibkayga Iraad oo wax badan wasaaradda maaliyadda soo fadhiyay arrintaasi ay nooga sheegi kartiin iyo sida loo maamulo mashaariicdaas kala duwan iyo deeqdaasi waxbarasho? Waxaan rabaa inaan weydiiyo isla sidaas oo kale, iyadoo saaxiibadaydii hore ee aada runtii meelo fara badan ay u taabteen, misene haddii aan yaro iftiimiyo oo weliba wasiirka maaliyadda laga yaabay, inkastoo documentiga hadda sida aan filaya uu naftirkiisa uu gaaray koobigiisa, waxaan mar kasta wasaaradda maaliyadda iyada lagu eedeeyaa in xuquuqda baarlamaanka inay badanaaba sidii la rabay inaysan keer u siinin xildhibaanadu, ayagoo qaar laga haysto mushaharooyinkoodii, ama inay nasiib u helaan inay soo noqdaan ama inay soo noqon waayaanba, in sidii xaqa ayaga ay u leeyihiin loo kala siin lahaa inaanan la yska saarin mas-uuliyadda. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda, guddoonka baarlamanka oo ah isaga midka keliya ee qoraal ahaan wuxuu ka soo gudbiyo xildhibaanadiisa ee marka lasoo mariyo maamulka waraaqaha ay usoo qoraan, haddana xukuumaddu marmarka qaar in prime ministerka ugee lagu yidhaahdo, wasiirka maaliyadda iyo prime ministerkana ayagoo ay soo saxiixaan, haddana marka loo keeno inay iska noqotay caado ah inaanan waxba aan laga qabanin, lacagtii oo saxiixan ayna xeraysan tahay.
Sidii loo maamulay iyo si kale iyo in gebigeedaba la inkirayo inaadan kala garanayn. Saaxiibkayga Iraadna waxaan leeyahay, dadka ku dhacday baan ka mid ahay. 160,000 oo safar oo tigidho oo annaga baarlamaankeenana noo fasaxay oo shirarkii aan uga qayb galnayna 4 sano ku dhowaad gaarayso ayay wasaaradda maaliyadda naga haysataa, iyo in kalena dhibkaas waa inala qabaane. Ma noo fasixi kartaan mise waa gubatay baa taal weli oo maalin walba ma aragtay arrintaa noqotay qori isu dhiib? Tan kale, mudane guddoomiye, sidoo kale xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa jirtay in lacagihii baarlamanka xilligii doorashada 5,000 xildhibaanadii ee maaragtay deegaan doorashadooda ee iyaga inay kaga qayb galaan tartanka la bixiyey, iyo kuwii 10,000-ka ee iyagana sidaas oo kale bixiyey ee aqalka sare miya ee ay ahayd, ama kuwii haweenka ee iyaga 2,500 ee doolar laga qaadayay, iyo madaxdii ee iyagana murashaxiinta ahaa ee iyagana ee bixiyey maaragtay 30,000, lacagahaasi wax oo ayaga oo nidaam miisaaniyadeed ama xisaab xir oo qaab sharci ah ay ku baxday oo idinka wax ama fanfaniinkooda idinsoo gaaray ama oo aad wax nooga sheegi kartid ma jiraan? Taa markii laga yimaado, wasiiradii Sacuudi Arabiya aaday iyo mashaariicdii ay la tageen ma la soo kansalay mise waa sugaynaa? Waa mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa, wasiirka iyo wasaaradda waxaan runtii dhihi lahaa sida ay u qoran tahay ama ay ugu jirto miisaaniyadda xuquuqdii xildhibaanada halkan joogay ee soo shaqeeyey, waxaan qabaa inay khaldan tahay ay miisaaniyadda ugu jirto. Waxaana loo baahan yahay sida ay hadda ugu jirto si ka duwan in loo geliyo. Guddiga maaliyaddana waa ka codsanaynaa inay arrintaa noodgareeyaan, sababtoo ah curaarta kuraasta la soo iibiyey iyo baabuurta la soo gatay iyo maxaanku idhaahdaa meelaha la dayactiray iyo way kala duwan tahay arrintan. Sidaasi darteed hadda ka hor waa xasuustaa wasaaraddii maaliyadda, waa xasuustaa xildhibaan Aamina, halkan waa laga soo jeediyey, waxaana la qoray time table sida loo bixinayo lacagtaas. Waxaan rabnaa inay miisaaniyadda ka muuqato lacagtaasi inta ay tahay xildhibaanadii hore iyo dabcan wasiiradii hore iyaguna shaqaynayey, iyo sida loo bixinayo, bilaha la bixinayo iyo sida loo bixinayo, details in loogu qoro. Aadaa u mahadsan tahay qodobkaas. Arrintaa waxaan rabnaa in si gaara xoogga loo saaro. Arrinta curaarta baarlamaanadii soo jiray iyo dowladihii soo jiray, mudane wasiir, waa cusub tahay, waa kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga, laakiin dowladdii Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh ilaa hadda, maxaan ku idhahdaa, mudane Farmaajo, hal curaar ayaa hal dukumenti baa ku wareegay dowladdan oo lagu leeyahay, dowlad walibana way bixisaa. Waxaan rabnaa curaarta dalka lagu leeyahay in miiska lasoo saaro, guddi lasoo saaro, la baadho, la arko, hore in loo bixiyo la hubiyo, iyo in la sajalo oo la yidhaahdo sidaasaa loo leeyahay. Hal dukumenti baa ilaa Cabdulaahi Yuusuf ilaa maanta dowladda ku dhex wareegaya, xogogaal baanuna haddaad og tahay arrintaa iyo haddii kaleba. Qodobka kale aan rabo inaan taabto, arrinta maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir waa la qoray. Maxaa loo qori waayey Somaliland? Maxaa looga tegey? Haddii abaaru dhacayso waxaa laga yaabaa in wax loo raadiyo magaceeda. Maxaa looga saaray? Haddii miisaaniyaddii qaranka laga saaro, maxaa diidaya marka waxa ay sheeganayaan inay runta? Waxaan soo jeedinayaa in lagu soo celiyo oo Somaliland magaceedu uu ku jira meesha. Shacabka halkaa joogaana xuquuq bay ku leeyihiin. Waxaan halka kaga hadlayn xildhibaanna matalana waa joogaan. Qodobka kale ee muhiimka raba inaan taabto waxay tahay, mudane wasiir, adoo horey uga hadlay, inkastoo aad sheegtay adoo faraxsan inaad sheegtay boqolkiiba waxbaa kordhay baadna tidhi, annagu wax korarkaan raacaynaa, waana loo baahan yahay kadib markii shaqaalihii musuq maasuqa iyo kuwii wax kharibi jiray aad ka saarteen meesha sidaad sheegteen. 216 miisaaniyaddii ahayd ma aha waxaan adiga kugu naqdiyeyno, laakiin waxaan rabnaa inaan aaraadayada aad ku darsato waxa meesha yaalla. Miisaaniyaddii 216 sanadkii 2016-kii Iyo miisaaniyadaada hadda 2017-ka oo dakhligii inuu kordhay aada noo sheegtay, percentage-ka aad tiri hadda kuma laabanhayo, $289,072 baad ka hooseysaa 2016-kii miisaaniyaddii ahayd. Marka dakhligii miyuu kordhay mise hoos buu dhacay? Hadduu dakhligu kordhay, waxay ahayd in miisaaniyaddu korodho. Marka 289,000 hoos baad u dhacday iyo $72. Maalin kastana idaacadaha waxaa lala taagan yahay, xukuumaddu la taagan tahay in musuq maasuqii meesha laga saaro, qaadkii soo farabatay oo lacagtii badatay oo intaas kor loo kacay. Waxaan rabnaa marka lacagtan miisaaniyaddana kama muuqato, meel la geeyeyna ma aadan sheegin, meeshay aadday inaad noo sheegtid. Qodobka kale oo aan rabo inaan taabto, miisaaniyaddan aan maanta akri aan ansixinaynaa ama aan ka hadlaynaa waa gunno ama mushahaar, kiro, taleefon, baabuur, shidaal, saliid. Kuma jiro iskuul cusub oon dhisayna, iska daayo, iskuul cusub oon dayactiraynaa kuma jiro. Cisbitaal la dhisayo ama MCH tuulo laga samaynayaa kuma jiro. Koronto iyo biyo kuma jiraan. Maxaa adeegoon shacabka u qabanaynaa oo ku jira meeshaan oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in lagu daro? Ma innagaa gunnooyinkeenni iyo mushaharooyinkeenni iyo saliiddeenni iyo baabuurkeenni iyo bahalka keliya aan ansaxsanaynaa? Waxaa loo baahan yahay, mudane wasiir ama wasaarad guud ahaan, in lagu soo daro wuxuun at least, maxaan ku idhaahdaa, wax horumar oo dalka la gelinayo oo ayna noqonin un mushahaar iyo gunno inaan ka hadlayno iyo shidaal iyo bahalkii. Qodobka aan raba inaan kusoo gebagabeeyo, mudane wasiir iyo xildhibaanada guud ahaan, waddankeenna priority-ga koowaad ama mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaad waa amniga. Haddana amniga innagaa indhaha ka tuurayna oo ma rabno inuu hagaago. Maxay tahay? Waxay tahay amnigii yaa amniga ilaaliya? Xildhibaan miyaa ilaaliya? Ma wasiir baa ilaaliya? Ma madaxweynea ilaaliya? Ma maxaa ilaaliya? Maxaan ku idhaahdaa, agaasimaa ilaaliya? Ma ilaaliyo, ciidamaa ilaaliya. Maxaynu ciidamadeenna u xaqiraynaa? Waa kuma qofka Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya jooga ee isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa $100 ku noolaan kara? Maxaynu u odhanaynaa ciidamadan priority-ga siinayna oo ciidamadan muhiimadda siinayna? Shaqaalaha rayidka ah, qofka A grade-ka ah wuxuu qaataa $1000 iyo ka badan, ka B-ga ana wuxuu qaataa 700 iyo ka badan, C-gu wuxuu qaataa 400 iyo ka badan. Waxayna ku jiraan mukayf, kafee bay cabbayaan, kobajiin baa u yaalla, baabuur baa u yaalla, maxaan ku idhaahdaa, xafiis qabow bay fadhiyaan. Askarigii furintiga joogay ee duurka ku jirana waxaan idhi $100 ha qaato. Ma suuragelayso. Waxaan soo jeedinayaa, haddaan dhab tahay inaynu ka hadalno amniga dalka oo ciidamadu shaqeeyaan, askariga dablaha ah ee xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda, dablaha in uu la mid noqdo markuu ugu yar yahay qofka C grade-ka ah ee, maxaan ku idhaahdaa, shaqaalaha rayidka, oo uu 500 lacag ku dhow qaato. $500 askariga dablaha inaynu siino, saraakiishina dallacaadooda iyo garaadahooda ay ku qaataan. Amniga dalku waa sugmayaa. Markaas waxaan rabaa, lacagtaasi xaggay ka imanaysaa? Waa la isdhihi karaa. Lacagta aan leeyahay 500 askartaha looga dhigo dablaha ah, saraakiishu waa inay ka badataa. Priority-geenna koowaad waa ciidamada, waa amniga. Xaggay ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa lacagta xafiisyada ku qoran, lacagta ku qoran xafiisyada dowladda. Madaxweynaha waxaa u qoran 5 million xafiiskiisa, ra-iisul wasaaraha waxaa u qoran 5.5 million, guddoonka waxaa u qoran 4 million, wasaaradaha waxaa ku qoran lacag kale. Percentage ha laga soo wada gooyo. 50% madaxweynaha ha laga gooyo, 30%na prime ministerka ha laga gooyo, 20% ha laga gooyo, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradaha, 10% ama 25% ha laga gooyo, maxaan ku idhahdaa, guddoonka baarlamaanka. Lacagtaasi waa inay ciidamada aadaa, because shaqaalaha iyo xafiisyadu mukeyfiyay ku jiraan, meel nabadayna joogaan. Lacagta kale.
Lacagta kale 90% ama 40% ama 50% dakhligii kordhay ciidamada ha aado. Lacagta kale ee dowladuhu bixiyaan, lacagihii ugu dambeeyey dowladda Qatar bixisay, intay tahay ma naqaano, waa la sheegaya. Ciidamada ha la geliyo, ciidamada ha la geliyo. Lacagta Qatar ay bixisay ee dhowrka mar ay keentay sida la sheegayo, annagu ma naqaano, miisaaniyaddana kama muuqato. Ciidamada ha la geliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, mudane wasiir, priority-ga koowaad ciidamada ha la siiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed $100 kuma filla, shaqaale siyan inay ka hooseeyaan ma aha. Asluub iyo military iyo booliis iyo nabad sugid, askariga dablaha 500 iyo ka badan aan siino, waddankana amnigiisu waa sugmaya. Waa mahadsantihin.
Waxaan dareemayaa su'aalaha aad i weydiinaysaan inay yihiin su'aalo wax ku oola, waxna noo taraya haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda iyo dowladdaba. Waxaan jecelahay inaan uga jawaabo sida anigu aan u arko xaqiiqo ah oo wax qaris meesha ku jirin. Sheeko dheer oo aan gelayaana ma jirto. Haddii
Way jiran yihiin, waa xanuunsan yihiin. Waayo wasiirka sii dhegeysta.
Okay.
Waayo waa xanuunsan yihiin. Sidaas uma adkaysi darniyo, naga raalli ahada, waa wadaynaa hawsha. Soco, soco.
Okay, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka jawaabayaa su'aalihii oo kooban anigu saan u arko. Haddii jawaabteedu gudeeqi weydo, diyaar baanu ahay inaan dib ugu soo noqdo. Waxaanan idhi inaad si fiican su'aalo wax ku olay weydiiseen, waxna u taraya wasaaradda iyo dowladdaba. Haddii aan kada wada jawaabi waayo, waan idinku soo noqon. Waxaa arrimaha ku shaqale shaqaalaynta iyo figuriska ama nambarada ku yaalla budgetka, Iraad baa halkan iman doona oo qeexi doona. Su'aalaha xildhibaan Cabdirashiid Xidig ilaa shan su'aalood ayuu weydiiyey. Su'aasha horeysa waxa weeye lacagaha curaarta aan ku sheegnay oo si khalada ah, in fact deymaha uun bay yihiin. Arrinta curaarta, guddoomiye, waan ka wada hadalay. Anigu waxaan moodayey erey bixin cusub baan moodayay, waan fahmayba waayey. Waxaa la iigu sheegay inay deynta daakhilka tahay. Waase kugu raacsanay taadaa saxa, waa reserve-ka weeyaan meel yaalla.
Reserve,
Waxaana laga soo qaadan kara weeyaan, xataa depositka ma, reserve-ka meel yaalla weeye. Taasaanan waanan hagaajinaynaa taas. Arrimaha curaarta ama muxuu ahaa deynta ah ee xildhibaanadu leeyihiin meel ha la saaro, waa saaraynaa, meel baan saarana, meelna way saaran tahay. Laakiin ama meel saara maha saarina, kol haddaanad lacagtii lagu bixinayo haynin, in halkan lagu qeexo laga dhigo budget oo la yidhaha waan bixinaynaa, waxay sii kordhinaysaa un magacdilkii unbay sii kordhinaysaa. Laakiin waxaan ballan ku qaadaya waxa weeye, waxaa maanta inoo habaysan ee lagu bixinayo mushaaraadka, wax ka zaa'idi hadday soo baxaan, horena waanu sheegay, halkan aan iskugu imanaynaa, prioritieskana waan wada set garaynaynaa. Hadday tahay tiina in lagu bixiyo iyo haddii tu kale in lagu bixiyo ay tahayba, waa lacag idinka idiin taalla, budgetka kuma jirto. 10 milyan haddaan helno oo zaa'id oo halkan ka zaa'ida, halkan aan ku soo celinaynaa, waana priorities garayna. Marka in lagu bixinayo deynta iyo in ciidamada loogu kordhinayo halkanay u taallaa, waan idinku soo celin doonaa. Arrinta ah lacagahan deynta ah Ha la dabagalo. Ilaa Cabdiqaasim ayaa la sheeganaya lacago. Runtii weeyaan, IMF-ka arrintaa way nagala taliyeen. Waxaa ku jira geedi socodka dhaafidda, muxuu ahaa, deymaha. Waxaa ku jira in la sameeyo guddi ka shaqaysa debt-ka ama wixii deynta ka shaqaysa ayaa ku jirta. Guddida waa la sameeyey. PS-ka wasaaradda ayaa chair garayn doona. Wax wal oo deyno oo la leeyahay, cid kastaaba hala ahaatee, way u fadhiisanayaan, waa la discuss garaynayaa, in hore loo bixiyey baa la eegayaa, xaqnimadeeda la eegayaa, markaasaa la isla meel dhigi doonaa. Taasaa markaa noqon doonta asaasiga deymaha laynagu leeyahay. Maamuladoo dhan waad magacawdeen. Somaliland maxay ugu jiri lahday? Si aad u ogtihiin, waan magacawnay, laakiin wakti baan soo soconay, kolba meel baan maraynay. Maanta waxaa laga hadlaya waxa weeye shanta gobol iyo Banaadir inay ku wada jiraan budget keliya ayaa dhowaan aan isku dayaynaa. Sanadka soo socda inaan budget federal samayno ayaan isku dayaynaa. Somalilandna dee discussionski baa weli socda, si aad ogtihiin. Waa in siyaasad ahaan laga heshiiyo, waa in siyaasad ahaan wax layska garto. Tanna saasun bay ahaydoo mid waliba budgetkooda gooniya ayay lahayd. Adiga waxba waqti bay qaadanayaan. Waxaa innaga nala tahay waqtigeeda in la siiyo, laakiin dee ma kala gacan li'in, ma kala gacan li'in, ma kala hadal li'in. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalin maalmaha ka mid ah inaan samayn karno budget keliya. Anigu saasaan umalanaya waqti dhow inaan taas samayn karno. Lacagi ma kordhayo, ma kordhin. Waxaan idiin sheegayaa, waxba yaynaan taa isku daalinin. Waxaan haysanaaba waa wax yar weeyaan. Aan isku daalino sidii aan base-ka u kordhin lahayn, aasaaska cashuuraha u kordhin lahayn. Lacag dadka waxay ka soo gashaa ama waa cashuur ama waa adigoo dahab meel ka helay. Dahab imika inoo soo socdaa meel yaallaa ma jiro. Hadal dheerna waad iga maamulcay, wax tahagelin ma gelayo. Laakiin waxay sheegu waxaya waxaa weeye cashuuraheena in la bixiyo inaan isku dayno weeye. Ma korodhay mise ma kordhin baan idinka jawaabayaa. Way korodho. Waxay u korodhay base-ka ama salka budgetku ku talagalka ma ahe, waa wixii sanadku markuu dhammaaday xaqiiqa ah eed haysay. Waxaa idiin sheegayaa, last year wixii ka soo baxay sanadka waa 113 milyan. Waxaad ku talagelaysaa waa waxa gudaha kaa soo gala wey, 13 milyan, 113 milyan bay hayd. Maanta waxaan doonayna inay ka soo baxaan, anana nagu u malaynaya inay suuragal noqoto, waxa weeyaan 137 milyan weeyaan, 138 milyan weeyaan. Markaa de korodhiimuhu waa kaasoo waad aragtaa. Imikada aan bartankii joogno ayaan ka qiyaasan karnaa. Ila 6 bilood baan dhamaynay, halkaan marayno taasaan ka qiyaasan karnaa halkaan gaari karno. Marka way korodhay, way korodhay, waxoogaa baa kordhay, laakiin wax badan oo wax taraya wax oo dhanba hadduu 150 noqdo meeluu gaadhayaa, meeluu gaadhayaa ma jiro. Wax oo dhanbaba way isla wada yidhi. Now, su-aasha kale ee meesha ku jirta ee xildhibaan Xidig way weydiiyey waxa weeyaan: maxaa adeegii bulshada halkan ku jira? Waxba kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Sababtu waxa weeye, wax yar baa ku jira dee wax ku jira. Sababtu waxa weeye, waxa aan haysanno ayaa aan ka badanaynba gaadhiga gaaskiisa. Waxaan haysanno ayaan gaadhiga gaaskiisa ka badanayn. Sidaa daraaddeed, anigoo ka xun, buggana way ku qoran tahay, buggana way ku qoran tahay, development waxba kuma jiraan, social servicesna wax yar ayaa ku jira. Waxaan doonaya inaan ka jawaabo lacagaha ina soo galaa ma Turkiga ina siiya mise cid kale? Waxaa kaloo la yidhi dowladda kalena waa laga hadlay. Maanta anigu waxaan ogahay oo ama Sacuudi ka yimi ama ka yimi meelo kale oo accountka ku jira ama hadday jiraanna, wallahi waa idiin sheegaya, waa idiin sheegaya, waxba kuma jiraan. Laba cidana waxba kumay soo shubin. Hadday soo shubaan waan idiin sheegi, budgetkay ku jiraan, I will tell you. Ma garata? Marka waxa ku jira oo cidi keentay, magacyada badan ee aad sheegteen ma jiraan, laakiin waxaan u baahanahay cidi inayna kabto iyo weli u baahanahay. Anigoo ka xun saasaan sheega, waa runtuna, waa taa wey. Okay, lacagaha Turkiga, Turkigu 2 milyan buu bixin jiray, 3 bilood ma bixin. Wuxuu leeyahay imika waxaan bixinayna lacag waxoogaaya 2 milyan, 2 milyan bar bay yidhaha waan bixinayna, laakiin weli waxba nama soo gaadhino. Dee waxa weeyaan uun waa sugiddaa un la sugayo, qof baa waxdaysanaya la sugaya. Meeshaa meelan iga guuro ayaa loo baahan yahay inaan samaysano. Meeshaasina su'aalaha dambe ayaan kaga jawaabi doonaa. Ya ciidanka halkaas ii saaran yahay. Haddaad tidhaahdaan budgetka oo dhan sii, wallahi barraan siinaya, barraan siinaya, wallahi barraan siinaya. Eeg, eeg, conclusion gaadha maanta haddaad rabtiin. Eeg, waar u kaadi.
Wasiir, aan si fiican u dhegaysano, xildhibaan.
Su-aalaha un baan ka jawaabaya, su-aalaha un baan ka jawaabaya.
Xildhibaano, raalli ahaada, mudane wasiir.
Eeg, su-aalaha ka jawaabo, guddoomiye, adoo mahadsan.
Walaalayaalow, anoo adigoo mahadsan su-aashan aan ka jawaabo. Haddii hadhow committeega markaan isla fadhiisanno ayaan isla qaadaa dhigi doonaa, isla qeexi doonaa, meel isla gaadhi doonaa. Iminka su-aalaha un si general aan uga jawaabo. Baananka iyo habka ay wax u sameeyaan cusbitaallada iyo waxaan wax u geli way eeg. Baananka horta se u shaqeeyaanba, su-aal horena su-aal dambena way jirtayoo Islamic Development Bank iyo arrimaha ku saabsan. Baananku se u shaqeeyaan waa laba arrimood.
Xildhibaan, raalli ahaada, meesha waxaad ka furteen dood wadaag kalaa ka furteen xagga, raalli ahaada.
Baananka iyo se u shaqeeyaan ya.
Adiga ma socon.
Baananka iyo se u shaqeeyaan aad baan uga warqabaa, muddo dheer baan ka shaqeynayay. Se u shaqeeyaan laba arrimood unbaa wax laga heli karaa. Midi waxa weeye capacity building, oo ay qof idiin soo kireeyaan ama dad idin train gareeyaan ama computer iyo wax idin siiyaan. Waxaasi waa wax yaroo ay yidhaahdaan contactka waddankaasi saanan uga goyn inaan ku dhex jiraan rabnaa markay dhibaato marayaan ku dhex jiraan. Ta labaad waa investment. Investmentka waxyaalo badan baa inaga hortaagan. Waxa weeyaan mar haddaad arrears ku jirto, mar haddii governance-kaagi wagash wagash yahay, waxba ku siin maayaan. Marka taasi waxay bislaanaysaa, wax taraysaa waxa weeye marka aan iska masaxno deynta ayuunbay taasi wax tari doontaa. Iminka waxaan ka helaynaa waa waxyaalaha yaryar weeyaan ama meelaha kale. Imika waxaan kusoo daray iminka cishooyinkan in yaroo wadda la sameeyo regionaday ka samaynayaan. Maalin dhoweed mid 3 iyo badha, 3 kilomitr iyo badha ayaan ka furay muxuaha Baydhabo. Shalay mid baa laga furayay Kismaayo. Markaa regionada waxoogaa yaro wadooyin yaryar way ka sameeyaan. Halkan lafteeda Banaadir waxoogaa bay ka samaynayaan. Laakiin lacagta badan ee laga heli karaa waxa weeyaan haddii deynta laynaga dhaafo. Now, charity organizationka cashuur maad ka qaadaan? Maya weeyaan. Su-aal directa weeye, kooban weeyaan. Kama qaadno, kamana qaadi karno. Laakiin de inay register ku jiraan oo sidaasi qeexan tahay ayaa meesha ku jirta. Inta diiwaan gashan ma heli karnaa? Haa, waad heli kartaan. Wasaaradda ku shaqale baan u tegaynaa, waa ka soo shaqaynaynaa, waanaan idiin keenaynaa. Islamic Development Banka ana waxaan ka warqabaa waxa weeye Islamic Development Banka, World Banka, IDBsku waxay leeyihiin scholarships bay leeyihiin. Scholarshipsku budgetka kuma jiraan. Waxay ku siinayaan ee waddan siinayaan waa ama waa deyn ama waa deeq weeye. Laakiin scholarshipska hadday mashruuc ku siiyaan educationka ah, deeqahaasoo kale manxayinkaasi ku jiri kara loo diraya dadka meel part bay ka noqonaysaa mashruuc development oo la siiyey Ministry of Education. Haddaad doonayso dhakhtara inaad train garayso ama nurses, mashruuc bay ku siin karaan oo ka shaqey caafimaad ka shaqaynaya. Laakiin kuwaas imika inooma yaalaan. Waa su-aalihii Professor Dalxay weydiiyey weeyaan. Imika waxaan ogaani waxa weeye, professor, inay leeyihiin scholarships bay leeyihiin, waa loo tartamaa, internetkay kusoo dejiyaan. Ya, sidaan anu ogahay wey, internetkay kusoo dejiyaan. African Development Bankna waa la mid. Laakiin wax Soomaaliya ay siiyaan oo yidhahdaan intaasaa laydin siiye ka qayb gala ma jiraan. Anigu to my knowledge waxay leeyihiin internetka ayay ku jiraan. Wadannada Islaamka oo dhan oo ah 57 countries waa ka wada qayb galaan. Soomaalida qaar baa hela ya, laakiin waxay yidhahaan Ministry of Education intaasaad leedahay qaybi ma jirto as far as I know. Hadday jirtana waad ii sheegi doontaa. Maxaa kale? Sacuudi Arabiga aanu dadkii tegey baan ku jiray, Professor Dalxa. Waan tagnay, mashaariic baan geynay, presentation baan u samaynay. Mashaariic adadag bay ahaayeen, ilaa 2 bilyan oo lacaga ku jiray bay ahaayeen. Mashaariicdu asalkeeduba wax berri la samayn kara maaha, si aad u wada ogtihiin, waa wax waqti dheer qaata. Wayna soo dhaweeyeen, wayna dhegaysteen, prioritization kale kusoo sameeyey bay yidhahdeen. Laba group bay isku xidheen, group annaga iyo group iyaga. Shaqadaasi weli way socotaa, inay wax ka soo baxaanna waa laga yaabaa, laakiin weli waxay ku xidhan tahay waxa weeye arrears clearance, ila waa investment weyn ayay ku xidhan tahay. Arrimaha kale ee ya. Deymaha, okay, aan ka warramataa deymaha, aan ka warramaya deymaha, aan ka warrama. Horta laba arrimood baa jira, laba arrimood baa jira, walaalayaalow. Labada arrimood waxa weeye budgetka anigu waan hayaa, budgetka anigu waan hayaa. Wax waliba halka ku baxayaa ku qoran, madax buu leeyahay. Wax waa salaries wey, waxa la siinaya mushaar weeyaan. Mushaharka aad idinku leedihiin cid kale waxba kama siin karo. Hadda eegada, let everybody know, mushaharka idinku leedihiin halkaas ku qorayaan, wax cida ka bixin karaa. Guddoonku markuu soo weydiiyo yidhahdo dadkii mushaharkooda sii, cid walba accountkan ugu shubay, halkaa waxba kuma hadhin, ma garata? Mushaharka dadku leeyihiin baa ku qoran, dadku ka leeyihiin meel kale ma gelin karo. Kuwa kale ee running costka meel kale, cuntada meel kale, wax waliba madax bay leeyihiin.
Marka la iila yimaado waxaan madax la'ayn, walaal, iminkaan idiin sheegaya, halkeen ka bixiyaa unbaa dhaan, halkeen ka bixiya? Wax meel iska yaallo oo la odhanayo waa floating, wax walba ha laga bixiyana meesha ma yaalaan. No, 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 hadday aniga ii kaale, hadday ku jirto, halkay ku jirtaa? Where? No, hadday lacagtaasi meel ku jirto, accountka madaxiisa ka bixi idhe walaalow, waan ka bixinayaa. Waxaa ka mida, eeg, waxaa ka mida mushaharadaada ka mida. Mas-uuliyadda koobaad waxa weeyaan iminka xildhibaanada sharafta halkan June way wada qaateen, way wada qaateen, leanna lacagtoodii baa taalla, iyagaan u horreysiyey, iyagaa qaatay. Soo maada garan? Lacagtaada cid kale inaan wax ka siiyo cidina ma ogola, aniguna ma ogoli. Kow, marka hadday lacagi taallo oo la idhaha Baylow waxaad ka bixisaa soo aan soo aan so, maba jirtaba dee, wax iska bannaanuuni. Lacagta laygu leeyahay meel bay ku qoran tahay. Maalintaan lacag helana, walaalayaal, wallahi alcadiim, waa idinku soo noqonaya. Waxaa odhaya intaasoo milyan oo zaa'idaan helay, waan allocate garaynaa, guddoomiye, annaga iyo committeega isla allocate garaynaa. Hadda dee haddaan sii faahfaahiyana hadalkaaga oo batay baa ay odhanaysaa, maxaan sameeyaa? Ya eeg, wixii faahfaahin bay dee u baahan yihiin si la iskula fahmo. Waxaanan sugayaa maalintaan isku soo baxsanaan iyo committeegan meel isla fadhiisano ya ayaa wallahi si weyn u sugaya. Raalli ahaada, waa salaamantii.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka Beyle. Meeshaan waxaa naloo qeybiyey miisaaniyaddii 2017-ka. 2017-ka maanta waxaan maraynaa bishii toddobaad ayaa 15 ah. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sida uu isagaba caddeeyey, waxaa lagu dhaqmayay miisaaniyaddii 2016-ka. Wax ka duwan qaabkii 16-ka loogu dhaqmay, wax ka beddelan baa ku qoran miisaaniyadda. Wasiirku wuxuu noo sheegay maanta inuu xisaab xirkii 2015-ka iyo 16-ka iyo miisaaniyaddii 17-ka inuu Julaay 2017-ka inuu barlamaankii la hor yimaado. Waxay caddayn u tahay wasaaradda iyo qaabka ay u shaqaysay caddayn u tahay. Waxa weeyaan miisaaniyadda haddii aan xisaab xirkeeda lagu attach garaynin, lama ogaan karo wixii dakhli iyo sida loo kharash gareeyey iyo wixii dakhliga iyo meeluhu nusqaan ka yahay lama garan karo. Xisaab xirku waa muhiimadda koowaad ee expenditure-ka la galay. Waa haddii maanta marka ay caddaatay inaan 2015-ka xisaab xirkeedii waxba la haynin, 16-na aan la samaynin, yaan been laysu sheegin. Bayle waa cusub yahay, Caasho waa cusub, wasaaraddu ma cusba, way joogeen xafiiska waaxda miisaaniyadda iyo xisaabiyaha guud iyo wasaaraddu way dhisnayd. Meeshaan waxa weeyaan waxa jira waa in si dhaba loo hadlo. Waa taas waxay tusaysaa habdhaqanka wasaaradda iyo shaqadeeda iyo sida ay dhab uga tahay. Saddexda sanaba waa arkaysaan wixii la odorosay xitaa 50% lama gaarin. Wasiirka afkiisa ka caddeeyey miisaaniyadda 2016-ka odoroskii ayaa haddana inta lagu noqday 6dii bilood ah haddana 2 milyan la kordhiyey, iyadoo la og yahay lixdii lasoo dhaafay wixii lasoo xariyay iyadoo la garanaa. Marka waa iska mala awaal oo dheel ah waa meesha ka socda, waa jukaatala, waa maaha wax ku dhisan cilmi iyo qaab past experience. Sanadka hore waxaa lagu dhisay miisaaniyadda. Waa meeshaan marka odoroska saddexda sannadood ee lasoo dhaafay la sameeyey ee mid walba inta 260 la odoroso ama iyo 50 la odoroso 100 iyo la helayay, ayuu hadda wasiirka wuxuu leeyahay iyadoo 7 bilood, 6 bilood dhammaatay baan 247 milyan soo odorosnay buu yidhi. Waxaan rabaa wasiir Beyle, 50% lacagtaas ma haysaa hadda? 247 divide by two, hadda 6dii bilood lasoo hayay ma actual ma tahay? Ma la qabtay lacagtaas si loo ogaado 6dii bilood oo soo socota in la helayo? Waa su-aasha koowaad. Maxaa yeele haddaan taas la helin, 6daa bilood aan kala barkaas la helin, macnaheedu waxa waye middaan aad sheegtayna waa wixii hore lamid tahay, 2016 iyo 15 iyo wixii lasoo dhaaftay lamid tahay. Marka odoroska waxaa la rabaa deviationka inuu noqdo wax macquul ah, laakiin wax iska hadoofa waa kow. Qodobka labaad, waxyaabaha aan la yaabanahay oo xildhibaanada sharafta lena ee halkaan lasoo istaageen waxa weeyaan canshuur marka la qaadaayo dakhli lama keeni karo canshuur la'aan, laakiin canshuur miisaaniyadda lagu soo dhejinaayo weligeenna ma arkin, waana ka soo shaqaynay. Canshuurtu waa xeerar gaar ah iyo nidaam sharci aanan $1 shacabka lagama qaadi karo aan baarlamaanka ansixinin. Maalin dhawaataa waxaan maqlay waa ansixiseen canshuurtaasoo miisaaniyadday ku dheganay. War Ilaahay ha laga baqo. Waxaan ansixinayna ma miisaaniyadda mise waa percentage canshuureed? Waa meeshan waxaa ku qoran miisaaniyadda sagaal canshuur oo la leeyahay tii gadista, tii iibka, tii waxa. War miisaaniyaddan waxay shaqaynaysaa 12 bilood. Canshuurta waa 12 bilood ay shaqaynaya. Canshuurtii tii hore ma la dhamaatay, mid cusub hadda la sanad miisaaniyad meel la dhamaanay. Canshuurtu wax abadi ah waa wixii marka la bedelaya reedadkeedii waxayda, laakiin xeerar iyo shuruuc iyo nidaam baa qale. Wasiir Beyle, kayf sideed noogu soo dartay inaad maanta tiraahdo qaadka intaas lagu canshuuray iyo batrool baa lagu canshuuray iyo iibka gadista iyo huteelada? Canshuur annaga kuma diidan, warbixintaada ku darso, laakiin reydad la canshuurayo miisaaniyadda ma lagu dari karo, waana sharci darro. Waa su-aasha aan rabay inaad ka jawaabto labaad. Ta koowaad waa midda ah miisaaniyadda ma haysaa 50%, 247 hadda aad sheegayso? 6 biloodaa soo martay, figureska way kala duwan yihiin. Aniga waxaan hayaa budgetka actualka oo lagu shaqeynaya hadda oo systemka ku jiro iyo midka baarlamaanka loo qaybi way kala duwan yihiin. Kaas waa miisaaniyad waaye, waaxda miisaaniyadu ka soo baxay, waxaa ku qoran figures iyo lacago iyo wax. Kanna waa mid kaloo ka duwan waay. Waxaan rabaa marka kow in canshuurtaasi horta laga saaro miisaaniyadda. Canshuur haddaad keenayso, baarlamaanka iyo wixii shuruuca xeerarkeeda iyo nidaamkeedii soo mar. Inta aan baarlamaankan joogay $1 oo canshuur oo wasaaraddu keentay weligay ma arkin. Intaasna canshuur baa la qaadaa. Haddii tahay dee tii dowladeennii lagu shaqaynayo, ma aqaaniga Baydhabo iyo intii ka horreysay, laakiin intii aan anigu ku jiray sharci canshuur oo wasaaradda maaliyadda keentay ma arkin. Howlaha shuruucda maaliyadda lagu shaqeeyana dee waxay u baahan yihiin in la update gareeyo, in canshuuraha wax laga bedelo maalin walba, in wixii la reform gareeyo waa loo baahan yahay. Laakiin in miisaaniyadda lagu soo dhex qariyo waa wax illegal ah. Waa meel ay maamulka maaliyadda kaga qoran tahayna ma jirto. Guddida howlahaas u qaabilsanna waxaan leenahay arrimahaas horena waa uga hadalna, yaanay nagu soo noqonin. Wasiirkan hadda caddayn baan ka rabnaa. Qodobka kale labaad oo aan raba inaan wasiirka weydiiyo waxa weeyaan, wasiir, waxaa meesha ku qoran wax la yidhaahdo oo uu sharcigu ogol yahay kala wareejinta madaxyada. Waxyaabaha aad aan uga dhaliilshanahay wasaaradda waxaa ka mid ah marka la rabo in madax lacag ku jirto madax kale loo wareejinayo, nidaam iyo procedure baa la maraa. Wax sharcigu u ogol yahay wasiirka iyo wax inay golaha wasiirada ogolaadaan iyo wax in baarlamaanka ogolaado, shuruucdu way kala caddaysay. Miisaaniyad baa la samaynaa, bisha January baa sagaal madax la kala wareejinaya, waa sanadka bilow bisha koowaad. Waa kala wareejinta waxay dhici jirtay 6 bilood ka bacdi. Ilaa waxaan waa qoondo, waa January aa kala wareejin. Xisaab xirka hadaa aragti waad yaabaysaa, wixii naloo keenay maahana lacaga kala meel kale laga shubtay. Waxaad moodaa marka hore marka ku talagal in loogu shubay, deetana laga baxsanaya markii baarlamaanka ee martaba. Adeer, ma la aqbali karo arrinkaasna, ma la yeeli karo. Kala wareejinta madaxyada iyo madaxigeennada lagu sameeyo miisaaniyadda waxayna tusaysaa waxyaabo badan, akhdaa iyo khaladaad. Shuruucda intay ogoshahayn horaan u sheegnay, waa iyadana waa waxa aan la aqbali karin, caddayn baana ka rabnaa. Waxaan rabnaa imisaa la kala wareejiyey xisaab xirkii. Hadda waxaan fiirinaya waqti January iyo February ugu badan inta la sameeyey. 2016-ka waaba la gaari waayey miisaaniyaddeedii, 171 baa la helay baa la yidhi actual ya 171, ma aqaan waxay tahay, waa ayaa dhabta ah haddaad fiirisaan miisaaniyadda. Markaasa hadda 247 la odorosay. Maxay ku dhisan tahay? Maxaa lagu saleeyey? Maxaa lagu bineeyey? Maxaa lagu dhisay? Xaggee ka imaanaya? Ma malaa'ig baa lacag noo soo daadinayso? Maxaa dalka iska bedelay? Waxyaabaha runtii u baahan in la detail gareeyo waa qodobka labaad oo kale, qaabka qoondada loo sameeyey. Dhegaysa adeer, miisaaniyadda waa qoonda, waa hay-aadka dowladda ee miisaaniyadda iska leh ee isticmaalayo waa in loo cadaalad falo. Waa dalka ammaan ha ka dhacaa la leeyahay. War arag meeshaan waxaa loo qoondeeyey saddexda xafiis. Kolley iyaga ma dhihin aan malaynaa naloo badiyo, laakiin waa laga cabsanaa iyaga 6 6 milyan iyo 5 5 milyana loo qoray. Hay-aadkii garsoorka iyo kuwii cadaaladda iyo kuwii la rabay inay dalka iyo arrimihii bulshada waa laga tegey. Yaa qoondeeyey waxaas? Yaa u sameeyey sidaas in Qaarkood 300,000 loo qoondeeyo, kuwana 6 milyan loo qoondeeyo. Xaggee wasiir caddayna lagaa rabaa? Hay-aadka garsoorka, hay-adaha arrimaha bulshada oo sida caafimaadka, waxbarashada, lacagaha u qoran, hal xafiis oo ka tirsan wasaaraddaada ka lacag ka miisaaniyad badan. Hal xafiis oo wasaara wax ka tirsan baa ka miisaaniyad badan. 1.5 milyan baa qaarkood u qoran.
Ka gudub, soco.
Arrin qoondada iyaduna waa totally wax la aqbali karaya maaha. Qoondada miisaaniyaddan lagu sameeyey waa in sharcigii lagu dhisay iyo sida hay-adahan loola tashaday iyo wixii la heli karo in lagula ballamay iyo nidaamkii procedurkii budget loo sameynayay in la maray waa in lasoo caddeeya. Wasiirkan waa in loo caddeeya. Su-aashayda aan hadda gelayo waxa weeye, raalli ahaada, noo kaadii, raalli ahaada, noo waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah wasiirka wuxuu yidhi: war annaga fiiri, xaq baan u leenahay dalka, maalin walba shaqaalaa la qorayaa. Wasaaradda maaliyadda 2016-ka shaqaalay qortay, anaa caddaynayo mushaaharaadkooda hadda la bixiyaa. Annaga waxaan yidhi shaqaale ma jiro, dhaqaale ma jiro, lacag lama qor. Shaqaale tiro badan bay qortay, mushaaharaadkoodan hadda 2017-ka loo bilaabay. Annagaa haysana miyaa waxayna? Annagaa saa rabna yeelanayna miyaa? Wasiir, shaqaalihii la qoray oo wasaaradda maaliyaddu ay qortay 2016-ka liiskoodan aan ku siinaya waa keen. Adeer, ma jirto waxaas, ma caddaynaan anagu waxaanan caddayn uhayn ma keenayn.
Xildhibaan.
Shaqaalaha waa la garanaa adeer. Wasaaradahoo dhanna waxaa la yidhi looma hayo miisaaniyad, looma hayo. Cidda laban waa la qoranaya, ummadda kalena waa loo diidayaa.
Xildhibaan, miisaan soo.
Waxaan idiin sheegayaa marka, guddoomiye, raalli ahow, waxaan rabaa baarlamaanka kale ba ka soo qaad.
Xildhibaan Cusmaan.
Baarlamaanka misbedelaa. Baarlamaanka waa la yaqaana, waa 275, gunadoodana waa fixed. Waa labada bajedo laba lacag oo kale kaan baa u qoran. Midda kale, aqalka sare xafiiskiisa waa aragteen, gaar baa loogu qoray, xubnihiisana waa in gaar loo qoraa si loo arko waxooda iyo wax. Maha in inta laysku cayayuuba la yidhahdo golaha shacabka halbar 11 milyan dho meel lagu siiyo. Maha gunooyinka waxaad arkaysaa mushaharka shaqaalaha joogtada, waxaad arkaysaa gunno, waxaad arkaysaa mushaharka shaqaalaha kale. War maxay yihiin waxaas? Madaxyada ma fiirisaan miya idinka? Mushaharka shaqaalaha kale maxaa? Waa mushaharka shaqaalaha waxaa la rabaa in la caddeeyo iyagan. Gunooyinkan ciidanka ma ku jira xafiiska? Matalan prime ministerkaan fiirinaya, waxa gunno ku qoran ma malayn karaysid.
Xildhibaan, tafaasiisha
Xafiiska guddoomiye, adiga xafiiskaaga laftirkiisa, xafiiska baarlamaanka maxaa ku qoran lacag? Weydii shaqaalaha gunnada qoran, 1,500,000 oo lacag ka badan baa ku qoran. Waxaa ku qoran haddana gunna 900,000 ah waxaa ku qoran. Aaway dadkaas? Yaa lacagtaas see loo bixiyaa? Payrollkoodii ma la haya? Ma la arkay gradeskoodii ise wax ku qaataan iyo dadkaas ma la yaqaanaa? Yaa soo hubiye? Adeerayaalow, wax khalad iyo xisaab aan jirin iyo ayuu been maalin walba yaan ummadda loo lagu lugoynin. Hadaayo wuxuu yidhi shutdown baa dhacay, July baa maanta maraysa 15, miisaan lama bixinin. Maxaa miisaaniyad bixinaysaan? Waxaa rabta awalba samaysanaysay miisaaniyad miyaa ku dhaqmaysay? Miisaaniyada aa siday tahay loogu dhaqmay. Adeer, waxaa adahay seel rabaa loo kala bedelna, saa rabtaa u samaynaysa. Haddana haddaan miisaaniyad lagu ansixin xitaa waa ku soconaysaa, saa rabtaa u samaysanaysa. Guddoomiye, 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 raalli ahaada. Qodobka kale oo aan rabo waxaa weeyaan, maya guddoomiye, maya guddoomiye, waa ka hadlayaa.
Cusmaan.
Guddoomiye, arrinta kale oo aan doonayo waxa weeye inaan ka hadlo.
Cusmaan, ay waa mahadsantahay Cusmaan, bis soo.
Guddoomiye, arrinta kale oo aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan, matalan lacagaha mashaariicda wasaaradda maaliyadda waxaa ku qoran sagaal mashruuc baa ayaa bajetkeeda ku jira. Waxaa ka mid a maalintii aan baarlamaanka soo galay mashruuc socdo BFM la yidhaahdo, BFM, SFF miya, koo kaloo score, mid kale. Waa haddaay rag baa ka hadlay. War mashaariicdan wasaaraddu haddee iyadoo awood u leedahay oo iyadoo ay maamusho waxyaabaha ay qabtaan iyo in la caddeeyo, laakiin in lacagahooda iyagaa maamusho, annaga wayna soo mariyaan, wax suuragala ma. 10 milyan mashruuc kuba oo bishi sanadka hore, sanadka cusub, sanadkan saga akhriya arka wasaaradda maaliyadda hoosteeda. Labada wasaaradood ee ugu mashaariici badan waa arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Mashruucyadaasi waa in la ogaadaa waxa ay dalkan u qabtaan. Haddii ay yihiin mashruucyo innaga inaan shuqul ku lahayna, waa in bajetka laga saaraa waxooda iyaga hadday leeyihiin ay gaalo iyagu keensatay oo iyaga isticmaal yaana lagu. Haddii kalena ha la arko, aan ku yeelano oversight iyo control iyo la xisaabtan. Qodobka kale, guddoomiye, waxay hal qodob baa ii dhiman.
Raalli ahow yaa ikhwaanna.
Caleyk bilkhayr ama waxyaalo caddayn oo toos ah.
Caddaynaan haynaa, waxaan sheegay oo dhan caddeynaan u hayaa.
Ma aha waxaad waa maya arrimihii guddiga dhah.
Haddii aanan caddeyn u haynin, haddaan caddeyn u haynin, anaa igu qabsanaysaa.
Waxaan rabaa inaan su-aashayda koowaad waxa weeye miisaaniyadda 2016 canshuurta loo la sameeyey, canshuurta la ururiyey meelaha aan dekadda iyo maya waxa haa miisaaniyadda maxay ahayday 2016-kii la sameeyey oo 2017-kii laynoo keenay, laba goor baa halkan ka celinay. Dowladda hadda 4 bilood iyadaa gacanta ku haysay. Wasiirku siduu noo sheegay miisaaniyaddii waxba lagama bedelin. Canshuurtii ay ururinaysay waxay ka qaadaa dekedda iyo airboortka siduu wasiirku noo sheegay. Canshuuraha kale oo la ururiyo wax kaga jira miisaaniyadda ma jiro. Marka wasiirka waxaan weydiinayaa, xukuumadda in badan bay waxay ka hadashay isbeddel qaranka ka dhacay. Mar haddaanay miisaaniyaddii isbedelin, mar haddaan canshuurtii aanay maxay ahayde gacanta ku haynin wasaaradda maaliyaddu, mar haddii shaqadii sidii hore u soconayso ila miisaaniyaddaa lagu shaqaynayaa, waxaan weydiinayaa isbeddelka dhacay oo maxay ahayday ay noo hayso dowladda aan weydiinayaa. Taas waa mid. Ta kale waxa weeye canshuurta korontada, biyaha, maxay ahayday isgaarsiinta, waxaa la yidhi waa canshuurtii 84-tii. Bal xusuustiina dib u noqda, 84-tii guriga Xamar laga iibsanayaa $1000 buu qiimihiisu ahaa. Korontada ku baxdaana waa waxaa garan kartaan. Haddii maxay ahayday ay canshuurtii 84-tii la qaadayo, aniga maxaa laydh layga qaadayaa oo shacbi ah? Maxaa biyo layga qaadayaa oo shacbi ah? Maxaa isgaarsiin layga qaadayaa oo shacbi ah? Sababta qoonto canshuureed loo keeni la'yahay baarlamaanka oo dowladdu hadday rabtay inay wax ka beddesho afartaa bilood ay u keeni la'dahay ma aanan fahmin. 84-tii layguma canshuuri karo anoo korontadaydu ay korodhay 100% goor ay korodhay oo biyihii dadkii ku kordheen oo telefoonadii ku kordheen, haddana 84-tii baa canshuurtii joogaysa. Macnaha waxa weeye canshuur lama qaadayo. Taana waxaan su-aal ka weydiinayaa, canshuurta 84-tii aa ku qiimaynaysid korontadii laydhka macnaheedu waxa uu yahay. Ciidamada qaranka horta qaran baa dhisa. Lacag loo aruuriyey oo maxay ahayday dadka looga aruuriyey ciidan ma dhisi karo. Wuxuu u samayn karaa taakulayn iyo wax yarar buu u samayn karaa. Dowladdu inay policy iyo ka yeelata iyadaa la rabaa ciidanka siday u qaranka wax ugu qaban lahayd. Ta kale waxa weeye xafiisyada waxa ku baxaya kharashaad aan maxay ahayday haba yaraate kabi karin hal askari wuxuu qarankan u qabto. Canshuuraha xafiisyada ku baxa, annaga baarlamaanka kulayl baaba la dilo, xataa AC ma haysane. Bal canshuuraha lacagahan ku baxaya xafiisyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska baarlamaanka, xafiisyada wasaaradaha, askarta ha loo wareejiyo. Ayagaa daalan, $100-na qoyskoodu ma maamuli karo. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga baarlamaanka markay wada fadhiistaan arrintaa inay ku noqdaan oo aada wax uga qabtaan.
Waxaana hor yaallo miisaaniyaddii muxuu ahaa 2017-ka ee wakhtiga badan aan sugaynay. Miisaaniyadda wasiirka iyo tiimkiisa way ku mahadsan yihiin in ay ka muuqato falsafad cusub oo miisaaniyadda lagu dhisaayo oo ah waxa aad haysatid kharash garee, waxa aada haysaninne dayn ha ku gelin. Falsafaddaas aaday u fiican tahay, maxaa yeelay waddankan daynkiisoo dhan wuxuu ku yimid wax aaday haysan kharash garaynteed. Marka wasaaradda iyo tiimka cusub waa ku ammaanaynaa inay falsafaddaas la yimaadeen, inta kalena ay ballan qaadayaan sidii lagu bixin karo mar alla markii wax soo kordhanba in la bixiyo. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo naloo hordhigay oo aan baarlamaanku ka hadlin intii hadashay xisaab celintii miisaaniyadda 2015-ka iyo Xisaab celintii miisaaniyadda 2016-ka labadaas sano. Mudane guddoomiye, waa naqaanaa sababta wakhtigan xisaab celintaas in baarlamaanka lagu soo celiyo ee u dhacday. Maxaa yeelay xisaab miisaaniyaddii 2015-ka iyo 2016-ka noocii loo isticmaalay nooc wanaagsan ma ahayn. Waxaad la socotaa, mudane guddoomiye, in iyo mudane wasiir, in hanti dhowraha qaranka labadaas sano uu ku tilmaamay labadii sano oo ugu musuq maasuqa badnaa waddankan. Rag badan oo hadda halkan mikrofoonkan ee ka hadlay ee yidhaahday ciidanka lacag ha la siiyo, ciidanka ka ha la yeelo, 500 ha la gaarsiiyo, xagga ha la waxeeyo. Waxaad la socotaa, mudane guddoomiye, in hanti dhowruhu yiri waxbaa ku maqan iyagaas hadda meeshaan ka qaylinaya qaarkood. Waddankan, mudane guddoomiye, sida hanti dhowraha qaranka uu noo sheegay, waa la dhacay, maamulkii kan ka horreeyaa dhacay. Sababta xisaab celinta halkan u imaan weysayna dhaca meeshaas ka dhacay wey. Ragga qaylinaya lahaa meeshan mushaar ha la siiyo, muxuu ahaa, ciidanka, waa kuwa deynka waddankan geliyey oo 8 bil, 9 bil aan ciidamada qaranka aan mushaar siinin. Hadda waa 100-kii, haddana waxay leeyihin 500 ha la siiyo. Mudane guddoomiye, waxaan arkaya xildhibaankii iga horreeyey markuu yiri waxa la yaan la siyaasadaynin, xildhibaano qayliye, yaan la siyaasadaynin miisaaniyadda, miisaaniyadda yaan la siyaasadaynin. Ana waxaan qabaa, waa mahadsantiin, waxaan qabaa miisaaniyad isku dheeli tiran ayaa naloo keenay. Aan miisaaniyadda korkeeda ku shaqayno, aan u fasaxno guddigii baarlamaanka uu xil saartay inuu ka shaqeeyo miisaaniyadda inuu ka shaqeeyo. Haddiise laga hor dhaca guddiga shaqadiisa, waxaan codsan lahaa, mudane guddoomiye, xisaab celinta waxaan la soconnaa hanti dhowrihii qaranka in shaqada laga fariisiyey, sababtu waxay doontaan noqoto. Waxaan codsanayaa in xisaabiyaha, waxaan dhihi rahaa xisaab celinta labadaas sano dad inuu xabsi u aado wey. Waa 2 sano oon baarlamaankan 7 bil mushaar la siinin, 9 bilna aan ciidamada la siinin, 9 bilna aan shaqaalaha dowladda la siinin. Waddankuna uu deynka ugu badnaa dhaxlay, burcadnimadii ugu weynaadaa ka dhacday. Waxaan qabaa, mudan guddoomiye, xisaab celinta labadaas sano dad badan oo hadda halkan fadhiyo oo ma taqaannaa xildhibaanaha ayaa xasaanadooda ku weyn doona. In la isxisaabiyo labadaas sanana wasiirku uu gadaal ula noqdo markii hanti dhowro cusub iyo shaqo cusub laga qabto, kolley kharashkii iyo dembigii dhacye in nala ku soo celiyo oo aad loo xisaabtamo. Weli waxaan qabaa in guddi gaara loo saaro oo labadaas sano xisaabiyo. Dad badana ku dhumin doona xasaanadooda, dad badana xabsi u aadi doona. Miisaaniyadda haddana hortaallana aan wakhti badan la dhumin. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Su-aasheedu waxaa weeye, wasiir, diyaar ma u tahay inaad labadaas sano xisaab celinteeda aad baarlamaanka kala noqotid oo markii hanti dhowre lagu kalsoon yahay dib oo waddanka uga shaqo bilaabo in nala ku soo celiyo? Waa mahadsan tahay.
Annagu waxaanu soo gudbinnay xisaab xirkii sanadkii 2015 bishii Juun, sidii sharcigu qabo ee sanadkii lasoo dhaafay 2016. Xildhibaanku markaa isaga ahaa guddiga xogeyn ka ahaa. Nasiib darro, baarlamaanku wuxuu aaday doorashooyin buu aaday, doorashooyin ayuu aaday oo waa uu xirnaa fadhigu. 2016 waxaanu keennay bishii Abriil. Waxay ahayd oo sharciguna siinayay inaan keenno bisha 30-keeda ugu dambayn. Eeddaasna waxaan is leeyahay ma lihin, annagu waa iska keennay, adigaana guddoomiye markhaanti ka ah. Taasaana keentay in xisaab xirkii 2015 iyo 2016 ba aan mar wada keenno. Wuxuu sheegay xildhibaanku inaan lacaga wareejinno. Annagu lacag ma wareejinno.
Madaxyaan wareejinaa, sharci baana lagu wareejiyaa. Waxaa wanaagsan marka la doodayo in caddaymo lagu soo daro. Waxaa wanaagsan caddaynta qofka la eedeeyey, qofka eedeeyey waa uga baahan yahay. Xildhibaanka waxaan ka rabnaa meeshaan lacagaha ku wareejinay caddaynteeda inuu noo keeno. Waxaa soo haray hay-adaha dowladda in loo kala eexdo ayuu sheegay, oo hay-adna 2 milyan ku shaqayso, midna 9 milyan ku shaqayso. Annagu hay-adaha dowladda uma kala eexano. Waxa aanu hayno ee dakhliga ah ayaanu beekhaaminaa, waxaana ku jaangoynaa baahida institutionkaas. Tusaale, laba aqal baa dalka ka jira. Aqal waa aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare. Haddii laysu fiiriyo madaxyada miisaaniyadda ugu jira, mid wuxuu dhigayaa xubnaha golaha shacabka gunadoodu marka sanadka laisu geeyo inay tahay 11 milyan. Sidaasi la midana xubnaha golaha aqalka sarena 2 milyan. Marka looma kala eexane, hadba baahida iyo sizeka institutionka ayaa lagu jaangooya. Cusmaano, waxaan rabaa taasna inaa ogaatid. Wasaaraduhu waa kala baaxad weyn yihiin, xafiisyadu waa kala baaxad weyn yihiin. Saddexda xafiis oo dalka ugu sarreysa waa xafiisyada dalka ugu waaweyn. Wasaaradda maaliyaddu aa qirtay wasaaradaha ugu weyn weeye. 650 qof oo shaqaale ayaa ka shaqeeya. Waxa aad meesha ku aragtana waa mushaharka shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya. Waxaan rajaynayaa inay ku waafisay. Waxaan kaloo kaa rabnaa, adigu keliya boqor ma tihide, qofka mas-uulka ah haddaad eedayso, eeddaa caddaynteedan kaa rabnaa. Waa mahadsanta.
Daawadayaal, barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacala, isla aniga ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Haddii aba ogolaado, barnaamij kan lamida intaan dib mar kale aanu isugu arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.